Moments are arriving at last. What?
Yes, that's good. At last.
Last what?
Okay, let's continue. Okay.
At last what?
It's gonna come.
At last. That?
Wait. Okay, now.
Darwin and bold and courageous.
Okay, courageous. Okay, we continue, okay?
We love it here. It's always hard to get them to read.
Good. Okay, one more time.
One more time, then I can go.
Ja, jetzt machen wir die deutsche. Ah.
Es wirkt cool, kann aber auch langweilig sein.
Ja, super. Nochmal. Okay.
Man darf nicht machen.
Ja, super. Man darf man nicht machen.
Was nicht?
Okay, hier.
Ich bin ein Dinosaurier.
Ja, super. Das war's. Thank you, Yusuf.
Du
Lauter.
Wohnst in einem Baumhaus in Kindern
Museum. Museum.
Und dir fehlt Spaß.
Spaß. Ja, super.
Jetzt ich gehe.
Okay, danke schön, Yusuf. Thank you. Bye bye.
Bye bye. Mama.
Yusuf. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada janaalkeena Xaasi Hooyo. Xaas haddaa tahay, hooyo haddaa tahay, xaasi hooyo labadaba haddaa tahay, kusoo dhawaada janaalkeena insha Allah. Haddaa wiil walaalkay tahay, laftigii ninka laftigiina kusoo dhawaada, wiilla igu xiran. Walaalahay, kulli waa idin wada salaamay. So insha Allah biidni illahi alkariim, magacayga waxaa la dhahaa Kowsar, waxaan deganahay Jarmalka, afar ciyaalaan haystaa. So marka walaalahay, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan rabaa inaan qasida idinla qaybsado. Waxaan idinla qaybsanayo waxay tahay, waxaan rabaa gabar kastoo hooyo Soomaaliyeed ama aabo kasto oo Soomaali ah oo macnaha qurbaha ku nool inaan mataqaanaa aan idiin sheego waxyaabaha aniga, inaan idinkala sheekaysta waxyaabaha aniga experiencekayga, ma fahanteen, inaan idinla qaybsadaan jeclaan lahaa maanta. So gabdho badana igu xirnaa waqti in muddo ah. So dadka badana igu xirnaa, insha Allah biidnillahi alkarim, haddaad igu xirnaa janaladeeda, kanalkeyga, janaalkayga hoose u tagi kartaa, videoyaasheeda hore aan kasoo sheekeyna qasiyaal badan oo ilmaha aan ku jiro insha Allah. Qasidan oo hadda waxaan rabaa inaan inta idiin soo dhigo. Halkan waxaa idiin soo dhigaya qasidii ahayd wiilkeyga markii uu hadal kasoo daahay iyo mataqaanaa saa aniga caawitaan u raadsaday, maadaama oo mataqaanaa ii sheegan wax caawitaana aan ka waayay qolyihii oo asaga qaabilsan, sida dhakhtarkoo kaleeto ama kindergartenko kaleeto. Qasidaasoo dhan oo fuula saa u raadsaday iyo saa mataqaanaa xoog uga soo qaatay iyo saa mataqaanaa wiilkeygan u badbaadiyey, keyga weyn hadda 14 jirka ah, uga badbaadiyey mataqaanaa iskoolaadka ilmaha loo diro, ilmaha xanuunsan. Qasidaas insha Allah intaa idiin soo dhigayaa, ayagoo badanaan hayaa, haddaa rabta xataa hoos waa tegi kartaan insha Allah. Linkigan le taabanaysaa videoga markaa markuu dhamaada waa kusoo noqonaysaa, linkigan unbaa taabanaysaa insha Allah, wuu ku geynayaa videogan ka hadlayo. So dadka igu xiran waxay ani YouTube markaa soo galaya baby yaraan haystay. Hadda maasha Allah babygeyga waa nin weyn, hadduu shanta galay. Marka gabdhaha igu xirnaa dee, Yusuf ilmahayga kaleto ma yaqaanin, laakiin Yusuf way yaqaanin. So maadaama uu yaraa meelaha u ordaya, so way barteen Yusuf. Marka de waa la socotaan Yusuf progresskiisa iyo mataqaanaa su mataqaanaa waxbarashadiisa, kulli waa la socotaan. Dadkaan la socon, insha Allah bidmillahi karim, videoga intaa idiin soo dhigaya laftigiisa, asagoo wax akhrinayo, asoo 2 jir ah alifbeetadiisa ugu bilaabay, iyo markaa mataqaanaa 4 sano asoo markuu galayna sidaa mataqaanaa uu akhriska u bartay. Yusuf hadda wuxuu akhriyaa laba af u akhriyaa, Englishkan wuu akhriyaa, Jarmalkan wuu akhriyaa. Insha Allah bidmillahi karim, waxaan idiin soo dhigayaa chat aabiis oo la chat gareynayo videogan gudihiisa. Bal videogan idinka haka dhaqaaqina, shaqada qasidan qasi dheer waaye. Marka Waa idiin soo dhigaya videogaas. Yusuf hal mid uu ku xun yahay, ani ilmahayga ma aha, ani ma ahay hooyooyinka ilmahooda markay wax qaldan ay arkaan ee iska dhiga tiraan maahi, because aniga waxaan jeclahay ilmahaygii haddaan wax qaldan ku arka inaan isla markaa caawitaan raadso. Intuu yar yahay, intuu yar yahay baa laga gaari karaa. Marka laakiin wax qaladaad weyn ani Yusuf maana ku arag. Adiga calaa kulli xaal, kindergarten waa wuxuu bilaabay September 2009-kii uu bilaabay. Afka Jarmalkana dee guriga maadaana uga hadlin, Muusa garanaynin. So markuu kindergartenka bilaabay, dadkii macalimiintii asaga dhibaatooyin kala qabsada waxay ahayd isfahan la-aan. Aniga waan u sheegay cunugeyga afka Jarmalka ma yaqaano. So adiga September markii uu bilaabay 2020-ka, dee waatuu cudurkii nagu faafayo aan galnay, maxaa la dhahaa, isheegana, lockdown aan galnay. Lockdown markaan galnay, haddana Septemberkeeda kaleeto haddana dugsi iskoolka ku noqday 2020-ka. Haddana maxaa la sheegnay, December haddana waa taa lockdown kala galnay. Hadda June la furay. So intuu iskool kindergarten u dhiganaya wax yaray ahayd, because 6 bilood, 7 bilood waxa wuxuu iska jooga guriga. Marka ani intii intaas ahaydna dee cunugii waxaan barayay sida wax loo aqriyo, aqrintiiyaan baray. Marka by the time asaga 4 sano uu jiray, caadiyo buug u qaadanaya, buug caadi u aqrisanaya. So waxaa dhacday kindergartenkii ayaa waxay sameeyeen wiilkan Yusuf la dhaho iyo wiil kaleeto oo asaga Nuwa la dhaho. Waa saddex wiil, saddex wiil ay ku cayaaraan. Asaga marka uu kindergarten bilaawayba, isla markii saddexdaas wiil oo saaxiib la noqday, bis khalaas. Nuwa iyo maxaa la Xamza iyo Yusuf waa saddex wiil oo saaxiibo ah. Saddexda wiil oo saaxiiba ah, wiilna waxaa waye madow iyo cadaana iska dhalay, midna waxaa waaye Iraqi ama Syrian, waa Syrian oo hadda soo imaada waddanka. Bas saddexdii wiil ee waxay ka dhigteen mataqaanaa in mataqaanaa ay shaqo ka dhigteen. Naagtiya marka waxay maalin dambeeto dee waatii macalimiinta iyo waalidka isla ballamaan. Waxay tiri, "Haa, Fra Maxamed, waxaa jirtay," tiri, "Yuusuf markaan dhahno atelierga tag ama wax masawir ama Lego iyo waxaas cayaar, ma rabo." Markaasaan ku dhahay, "Okay, muxuu rabaa?" Asaga iyo Nuwa maalinta dhan waxay cayaarayaan pam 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 ay cayaarayaan, tiri, maanta dhan, which is normal, waa wiilal. Marka waxaan ku dhahay, de this is normal, wiilasha qaarkooda pam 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 bay cayaaraan, aan ku dhahay. Marka qaarkoodana baabuurkay cayaar, isaga baabuuradu jecel yahay iyo super heroga iyo super heroyadu jecel yahay. Ma aha qofka inuu fariisto maanta dhan wax dhisdhiso, ma fahmaysaa? Midda kaleetana wuxuu qoraa markaa u dhiibtid lacnaha colorka oo biyaha ah oo qalinka saasa aad u jecel yahay, wuu qoraa. Laakiin markaa u dhiibtid qalin oo wax masawir tiraahday, ma masawiro. Taasna normal wiilash ku tahay, because ani gabadheeda xasuusta maanta dhan qalin buug iska dawadi jirta. Waxay musawir iyo flower iyo maxaa la ubax iyo balanbaalis waxaasay musawiraan. Gabdhaha way jecel yihiin wax masawiraan, laakiin wiilasha ma aha. Aniga wiil saddexdeeda wiil saasay ahaayeen, labadeeda wiil ka waaweyn saasay ahaayeen, wax maysan masawiri jirin. Anyway, adiga masawiraantaasa cunugii lagu qabsaday. Waxaa la yidhi wax ma masawiraayo, wax ma dhisaayo, maanta dhan pam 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 buu ku jiraa, maanta dhan inuu ordo oo mataqaana super hero iska dhigo ama baabuur uu wado ama bashkuleti uu wado, intaasuu rabaa ee ma fariisanayo, ma rabo inuu wax masawiro. Bis waxaan ku dhahay, okay. Marka waxay ugu tiri, maadaama uu wax masawiraynin, waxaan jeclaan lahayn inaad dhakhtarka u tagtid oo mataqaanaa wax la yirahdo ergotherapy loo soo qoro, laana motorisch may fahaysaa gacanta, ergotherapy in loosoo qoro oo macnihi qalinka sida u qabsanayo iyo wax baran. Aniga guriga waan xoogaan saaray, waa iga diiday qalin sida loo qabsaday ma rabo. Cunugii hadduu rabinna ma jecel inaan qasbo. Anyway, saasaa jirtay, tiri, dhakhtarkaasa macnaha inaa aadid waaye. Adiga dhakhtarkii aan aaday, maxaa la ii sheegan, markaasa ergotherapy weydiista inay ii keeni karaan. Adiga iidan markii dambe waxay ugu tiri, maxaa la dhakhtarkaaga mala xiriiri karnaa, yani problemada aan rabno inaan u sheegno sida mataqaana caawitaanna loogu keeno oo meeshana loogu keeno. Maanta marka saas ugu tiri, aan ku dhahay, maxaa ka shakisan tahan, ku dhahay, cunugayga qaba maxaa ka shakisan tahay? Ma waxaas leedahay autistic waaye? No, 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 autistic maaha, just waxaa rabnaa keliya gacmaha iyo waxaas iyo inuu fariisto wax masmasuuro iyo waxaas mafahma, maadaama iskuul uu bilaabayo, iskoolkiina mataqaanaa cayaar laga rabin, inaan sii barno, which is great. Okay, aan ku dhahay, bella waaye, ma xuma. Bas Dhakhtarkii aan u qoray, dhakhtarkii iyada, yani horta qaladka weyn aniga aan sameeyey ahayd. I don't know inaad u baahan tihiin, ani qalad aan u arkay inaan sameeyey waxay ahayd inay iyaga iyo dhakhtarta, dhaqaatiirta ay wada xiriiraan. Anyway, telefoonka dhakhtarka iyo wixii aan aniga approve ugu sameynay wada xiriiri karaan. Aniga waxaana lahaa, maxaa la ii sheeganay, 4-tii sano oo waxaan lahaa ii sheeganay check up, maya, ha, 5-tii sano check upkaan lahaa. Shantii asaga markaas usoo socotay, Abriil oo 5 galay markaas, adi waxay ahayd January meelahaas ahayd. So shantii soo socotay, so check upkii aan aadnay. Naagtii dhakhtaradiisii maalintuu 6 bilo 6 maalmood jiray ilaa ay maanta dhakhtarad u tahay. Okay, hal week ma gaarin cunugeyga markaan u geynayo aan kusoo qoray dhakhtaradaas. Anyway, waxay samaysay, maxaa la isheegay, testiga ilmaha laga qaado, yani socee tiri, lugta ku boodbooday tiri, balancekiisay fiirisay, yani waxyaaba ilmihii laga fiirinayo, koridiisa wixiisa. Waxay tiri, "Perfect, I don't have any problem, Yusuf si fiican u korooyaa." Dhakhtarkii iyo naagihiisa iskuma aanan xirin. Hadda balaayo bilaabanaysaa markay dhegeysta. Bes marka appointment ii qabatay, maxaa la ii sheegana, balantii labaad aan tagayay, naagta waa bedelan tahay. Dhakhtaradda ahayd, naagtii waa isbedeshay. Markaas ku tiri, ha, maxaa la sheegana, waxaan rabaa inaan cunugaaga mataqaanaa aan isbitaalka weyn u diro, isbitaalka weyn oo ilmaha inaan u diraan rabaa. Markaasaan ku yiri, "Waay?" Markaasay ku tiri, ha, maxaa la sheegay, waxyaabaha ay kindergartenka sheeganayaan, ka cabanayaan, inaan dhakhtar u geyno oo psychologue ah, psychiatrist, psychologue ah, psychologue ah, psychiatrist ah u direynaa sida loo fiiriyo. Aniga ma okay aan ku dhahay, mogtahay ko, alright, it's okay. Bes waraaqada isoo siisay, waana tana waraaqada isoo siisay. Haddaa aragtaan intuu ku qoran yahay Entwicklungsstörung kan ku qoran yahay. Waraaqadan waxaa waay Überweisungsschein dhahan, isbitaalka ula tegaysaa. Gurigeyga imaaday, waraaqadanaa furay. Haddaanba fiiriyo, meesha waxaaba igu qoranba cunugii inuu haysto Entwicklungsstörung. Marka arkay Entwicklungsstörung baa ku qoran. So Entwicklungsstörung waxaa la dhahaa, Englishka waxaa lagu dhahaa development disorder. You guys, cunugeyga waxaa ku qoran inuu development disorder, yani handicap uu yahay, yani inuusan korin maskixiyan, inuusan development sameynin. Okay, wax development ma u sameynin, laana cunuga inuu mataqaanaa maskixiyan uu caadi usan ahayn, in laga baaro aa la iisoo qoray. Waraaqadiiaan fiiriyey, I was shocked. Shock ay igu dhacay, mogtiin idinka. I'm like, "What?" Anyway, anigoo shocksan, maalinta dambeeto kindergartenka anigoo saas uga soo baxay, gabadha wiilka Noah uu saaxiibkiisa hooyadiisa aan isku aragna meesha kindergartenka, waan la hadlay. Waxaan ku dhahay, dhegeysaan ku dhahay, Yuusuf saasaa lasoo yiri, waraaqadaas usoo qoreene, waxaa kindergartenkan ka waran aan ku dhahay. Markaas igu tiri, "Adna miyay kugu sameeyeen?" Marka ay tiri, "Adna miyay kugu sameeyeena?" Markaas igu tiri, "Abaayo, aniga way igu sameeyeen," igu tiri. Wiilkeyga Noahna waa idin sheegay, waa hooyadiis, waa hooyadiisa waxay tahay Jarmal iyo madow iska dhala, aabihiisana waa madow. So cunugan waa iska dhal, okay, waa wiil madow. So waxay tiri, aniga wiilkeyga saasay ku sameeyeen, waraaqadaasay isoo siiyeen, kindergartenka dacwo iga soo dacwoodeen, dhakhtarkana ay isoo direenna, waan diiday inaan aado. Markaasaan ku dhahay, dee hadda ani adiga le waayaan ku dhahay, maxaa waay dhibaatadan jirta? Waaye labadan wiil oo saaxiibada oo madow isloogu galayaa? Waxay igu tiri, aniga ma garanayo, igu tiri, laakiin saas ay igu dhahay, aniga dhibaatooyinka ay sheeganayaan ma ku arko cunugeyga run ahaantii. Bes dhakhtarkiiaan anigii markaa wacay, waxaan ku dhahay, dhegeysta. Dhakhtarkii aan wacay, waxaan dhahay, dhakhtarkii aa iisoo dirteen isbitaalka cunugeyga ma geynayo.
Okay walaalahay, qasidan hadda intaana noogu keenayaa. Qeybteeda labaad waxaa inoo soo dhigaya meesha commentiga markino, insha Allah. Commentiga aan pinka sameynaya meeshaas, qeybta baarka, qeybta labaad insha Allah meeshaasaan soo dhigaya. Hore kasii soco, meeshaas kasii fiirso insha Allah siday arrintan ku dhammaanayso. Is gonna be interesting insha Allah. So videoga waxaan diidaa inuu aada u dheeraado, marka waa idin kala qeybiyey. Qeybta labaad insha Allah hoostaas idiin soo dhigayaa, meesha commentiga idiin soo dhigayaa, ka fiirsada. Asalaamu calaykum.